Nin ayaa wuxuu yidhaahday, habeenkii anoo sii seexanaya ayaa hooyo isoo wacday. Waxay igu tiraahday, wiilkaygiiyo korontada bishaan iyo bisha horey waa laygu leeyahay, lacagteedana waa 50 riyaal oo Sacuudiyaan ah, inaa iga bixisid ayaan jeclaan lahaa. Markaas wuxuu yidhahday, hooyo, lacag dhanba 50-kaasa ka haystaa, bishana kow ma soo joogto, biilkaa ugu talagalay ee walaalahayga maxaa u weydiin weyday? Markaas waxay tirahday, hooyo, waa ogtahay walaalahaaga kale inaan aniga aan wax weydiin karin oon adiga kugu dhiiranahay, markastana aan jeclahay inaan adiga wax ku weydiiyo. So waalidkaaga mar walba hadduu wax ku weydiinayo uu kugu dhiiran yahay aad aragtid, waa kalsooni adiga aa siisay, adigaa ah baari waalid. Markaasaa waxaan ku yidhaahday, waxay igu tiraahday, waa la khayra insha Allah haddaadan lacag haynin. Telefoonkii way demisay. Seexaan is iraahdo yiraahday, habeenkii oo dhan firaashkan isku rogrogaya, hurdo igama imaanayso. Markaasaan isla hadlay, waxaan idhaahday, hebelow, maanta 50-kan haddii xaalad deg deg ay kugu imaan lahayd, bisha miyaa dib ugu dhigi lahayd isla mise isla markaasaa isticmaal lahayd? Markaasaa isticmaal lahayd, soo ma ahaa? Marka hooyo maxaad ugu celinaysaa? Ilaahay markiis waaga markuu barya saan u ordayay, gurigeedaan ku garaacay. Markaas waxaan ku yidhahday, derisaanba ahayn uu dhehe, hooyo keen warqadda. Warqadiyaa kasoo qaaday. Markaas iyadoo qosleysa waxay tiraahday, wallaahi waa ogaa inaadan iga aamusaynin. Markaasaan warqadda kasoo qaaday, shirkadiiaan tagay, waan soo bixiyey lacagtii. Anigoo soo socdo dhexda ayaa telefoon ii soo dhacay. Markaasaa nin saaxiibkayga ayuu ahaay, wuxuu igu yidhahday, hebelow, maanta meel ayaan ka casuumanahay, meeshaasna dad waaweyna kasoo qayb galaaye, ee adigana kaale imow. Waayahaan idhaahdo yiray, locationka iisoo diray. Meesha markaan tagnay, wada sheekeysanoo qaxweysanay, dadka meesha kasoo qaybgalaya ayaaba ka mid ahaayaba mid aan annaga hore isku naqaanay. Kiya igu soo leexdo i kartay. Markaas wuxuu igu yirahday, hebelowba fiican tahay? Wuu isalaamay, xaaladeydii iyo wixii i weydiiyey, shaqadeydii wixii i weydiiyey. Markaas waxaan ku yiri, wallahi alxamdulilah, nicmad ayaan ku suganahay. Waa sida saxda eh, si kastay xaaladdu kuugu xun tahay, qof bini aadan hadduu ku weydiiyo, xataa wax walba ha haysto qofkaas, hadduu rabo, hadduu ku weydiiyo xaaladaada, ugu soo koob alxamdulilah, nicmaan ku suganahay, waxbixiyaha waa Allah bes. Ilaahay markiis markaan sheekeysanay kadib ayuu jaabkiisa gacanta geliyey, wuxuu kasoo saaray bashqad oo xiran. Markaasuu gacanta iga saaray, intaan waa hadiyad aan ku iraahdo yiri. Markaan kala furay lacagta, waxaaba ku jirtaba 50,000 oo riyaal oo Sacuudi ah. Hooyo maxaan kasoo bixiyey korontada? 50 riyaal bis aan kasoo bixiyey. Maxaa laygu siiyey isla maalinkaas? Double, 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 50,000. Subxaan Allah, farxad darteeda waan ordow kuleeyay, waxaan u tagay hooyo. Markaas waxaan ku yidhahda, hooyo, bal korontada eeg, ayadana 50,000 may noqotay? Macnaha yacni siduu u faraxsan yahay, bis 50 bisaan kaa soo bixiyo, 50,000. Allahu akbar. Marba haddaad tahay baari waalid, xataa haddaad shahaadooyin haysanin, haddaad ahayn qof wax bartay, haddaad haysanin shaqo, nolosha kuma dhibayso, easy ku noolaanaysaa. Laakiin nolosha heerkaa rabtid ka gaar. Haddaa marba tahay, maxay, caasi waalid haddaa tahay, nolosha way ku dhibaysaa. Heerkaa rabtid ka gaar haddaa rabtid, way ku dhibeen nolosha, raalliba kama ahaanaysid, because waalidkaaga raalli kama aha. Waalidkaaga raallin ahaanshadiisana Ilaahay ku xiran tahay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, mar walba dhaho Ilahi subxana watacaala, wabilwaalidayni ayuu soo raaciya, wabilwaalidayni ixsaana. So maasha Allah, Ilaahu naga dhig baari waalid. Wiilkan sawirkiisa meesha idinkaga muuqdo, iskuulka sanadka ugu dambeeya ayuu ku jiray, form 4. Wuxuu ka bartay asxaab, asxaabtaasay wax wada akhrisan jireen, ay meel walba wada aadi jireen, habeenkii way wada cabeyn jireen, yacni dad isku fiican oo si fiican isku dhexgala ayay noqdeen. Dabcan wiilku wuxuu ahaa qof si fiican loo soo tarbiyadeeyey. Wadada asagoo maraya haddii lagu eedaa, masaajidka ugu dhow ayuu ku leexan jiray. Maalin ayagoo wada socda, asaga iyo asxaabtiisa ayaa lagu eedaa. Markaas wuxuu yidhahdeen, keena masaajidka aan galnay, salaada waa la gaaray. Intay ku qosqosleen ayay waxay yidhahdeen, orod adiga soo tuko. Dabcan wuu iskaga soo tegay salaadii. Markuu uu soo tukada uu kusoo noqday, ayagoo ku qosqoslaayo oo wax ka sheegsheegaya ayuu u imaaday. Markaas wuxuu dhahay, salaadii maxaa u tukan weydeen macnaha? Markaas waxay yidhahdeen, saaxiib, adiga fikir khaldan ayaad aaminsan tahay, wax salaad la dhahaayo iyo wax diin la dhahaayo maba jirtaba, istakfirullah. Xataa waxay yidhahdeen, aakhiro ma jirto, isxisaabi ma jirto, adduunka sidaa rabtid ugu noolow. Markaas waxay yidhahdeen, markaas wuxuu ku dhahay, maxaa daliil ah ama caddayn maxaad haysaan? Kitaab ayay usoo dhiibeen, waxay ku yidhahdeen, kitaabkan soo akhriso, nagu soo warceli. Dabcan wiilkii gurigii uu kitaabka la tagay, wuu akhriyay, habeen dhan uu akhrinayay. Kadib shaydaan ayaa ka tambadiyey, wuxuu bilaabay salaadii iyo diinta in yar yar inuu uga baxo. Mulxid, yacni qof bilaa diin ah ayuu noqday. Habeen isagoo maqan ayaa hooyadiisa imaaday, qolkiisii soo gashay ayadoo maxay aheeday wax ka raraadinaysa qolka ayay waxay aragtay kitaab miiska dushiisa saaran. Markii kitaabka kala furtayna waxaa ku yaalaba, subxaan Allah, waxay ahayd dadka diinta ku ad adag ayay ahayd hooyadiisa. Kitaabka way soo qabatay, way gubtay. Isaga markuu soo laabtay, dil iyo qayli ayay ku bilowday. Dabcan isaga iyo gabar kale ayay ka haysatay ilmoo dhan, ayadaana korisay, aabahood ma soo korinin. Markaasoo asaga markuu kululaaday wuxuu yidhaahday, xaqa markaan gartay miyaad iga reebaysaa?
Subxaan Allah. Markaas ducadan ku duceysta: "Allahuma yaa muqalib alquluub, thabit qalbii calaa diinak." Marka maxay heday, hooyada markay xanaaqday ee isdagaaleen, guriga way ka eriday, isagana wuu baxay. Dabcan asxaabtii xumeed ayuu raacay. Maalinba maalinta ka dambeyso, bishiba bil ka dambeyso, wuxuu is arkay dadkan inuu dad ayaga isku mustawa ay yihiin inuusan ahayn, yacni dad oo ayaga dhan dhunsan, hadal walbay dhahaan khaldan yihiin. Yacni wuxuu is arkay meel cidlo oo mugdi madow inuu taagan yahay oo saxre ah. Markaas ayuu inyar inyar bilaabay inuu soo noqdo. Hooyadiisuu soo garaacaa, telefoonka way ka xiratay. Maxay asxaab kaloo bartay, sheekadii uga sheekeeyey. Waxay dhaheen: "Saaxiib, wax kuuma qaban karna, laakiin Sheekh Yaxye la dhahay ayaan kuu geynaynaa." Sheekhi markay u geeyeen, wuxuu ku leeyahay: "Waa naxsanaa sheekh, sida hooyaday inuu igu qaylin doono oo hadallo xunxun imaqalsiin doono ayaan ka cabsanayay, laakiin sheekhi arrinka wuu ii jilciyey. Wuxuu igu yidhaahday: bini aadana u tahay inaa khaladid, almuhiim inaa khaladkaaga qiratay, aad Ilaahay usoo laabatay, aad islaamnimada soo gashay. Haddaad diyaar u tahayna soo gal, anigaa kuu qabanaya shahaadada." Shahaadadii uu ii qabtay, wuxuu igu yidhaahday: "Ku dadaal shantaada farad, salaadii kaa tegin, yacni meelaha khaldanna ha ka meereysanin, ka fogow." Dabcan diintii waan kusoo laabtay, xoog ayaan u jeclaaday, salaadayda igama tagto, laakiin hooyaday ilama hadasho. Dabcan dad kale ayaan u tagay oon idhaahday: "Hooyaday ila heshiisiya." Dadkiia hooyaday la soo hadleen, anii hooyaday waa heshiinay, laakiin hooyaday waxaan ku eedeeyey inay xariggii ii jarto markaan khaldamay ama aan lumay. Inay xariggii ii jarto ma ahayn, inay aayada Qur-aan iisoo daliilsatay ahayd, inay xaqa i tustay ahayd, inay waxaan khalad yihiin inay i tustay ahayd, laakiin albaabada iga xirtay, xariggii ii jartay. "Hooyo, maxaa sidaa ii gashay?" Hooyadii soo eedeeyey. Adi almuhiim, hooyada waxay tirahda: "Iga raali noqo." Meesha ayay ku heshiiyeen. Marka waalidiinta oo dhan ha ogaadaan ilmahooda cidda ay la saaxiib yihiin, ay la socdaan. Dhalinyarta hadda soo baxaysana ha iska ogaadaan dadka ay saaxiib la yihiin iyo dadka kale, khaasatan dhanka diintaada. Qof kaala hadlaayo haddaad aragtidna, xariga u jar. Sideedana waxaa fiican diintaada inaad barato, maxaa yeele diinta haddaad baratid, qof isku dayi karo inuu ku imaado ma jirto. Qofkii isku dayaa inuu imaado oo diintaada kaala hadlo, kalsooni waxaa u qabtaa oo buuxdo weliba inaa isaga diinta aad soo gelisid, aayadaad u daliishanaysaa, axaadiisaad u daliishanaysaa. Diintaada dhinaceeda yaan lagaa soo marin. Isku day inta aad baran kartid diintaada inaa baratid. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.